Nicaragua waxay jartay xidhiidhka ay la lahayd jasiiradda yar ee lagu muransan yahay ee Taiwan, iyadoo u wareegtay dhanka Shiinaha. Waa mid ka mid ah waddamo kooban oo xidhiidh la lahaa jasiiradda uu Shiinuhu sheegto lahaanshaheeda ee Taiwan. Dalkan dhaca bartamaha Ameerika ee Nicaragua wuxuu jaray xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu hore ula samaystay jasiiradda Taiwan. Waa tallaabo wejigabax ku ah maamulka Taiwan, isla markaana guul diblomaasiyadeed u ah xukuumadda Beijing ee Shiinaha oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay Taiwan uga xidhi lahayd dunida. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Nicaragua ayaa lagu sheegay inay ayidsan yihiin siyaasadda Shiinaha ee dhigaysa hal waddan oo Shiine ah. Dowladda Shiinuhu waa tan keliya ee matasha dalweynaha Shiinaha oo Taiwan ay ku jirto. Taiwanna waa qayb aan la goyn karin oo Shiinaha ka mid ah. Waxaanu jarnay xidhiidhka aanu la lahayn Taiwan annagoo aan mar dambe aqoonsanayn, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Nicaragua. Danjiraha Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Nicaragua oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah. War ka soo baxay dhanka Taiwan waxaa lagu xusay inay aada uga xun yihiin in Nicaragua ay soo afjarto saaxiibtinimada Taiwan iyo dalkeeda. Taiwan waxa ay iminka xidhiidh la leedahay 14 waddan oo Somaliland aanay ku jirin. Taiwan ayaa Somaliland aan ku darin waddamada xidhiidhka diblomaasiyadeed la leh, arrintaas oo u muuqata mid ay sabab u tahay aqoonsi la'aanta Somaliland. Afrika waxaa xidhiidh diblomaasiyadeed la leh Taiwan dalka Eswatini. Shiinaha ayaa dunida ku cadaadinaya inaanay wax xidhiidh ah la samayn Taiwan, balse dowladda cagaha u taagtay Taiwan ayaa ah Maraykanka oo taageero baaxad leh u fidiya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.